Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire, oo weeliyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Mudane Kaysar Cabdilaahi, ayaa kulan ku saabsan dardargelinta howlaha hay-addaasi u qaabilsan tahay qaranka waxa ay u qabteen safiirada Somaliland u jooga in badan oo ka mid ah wadamada caalamka iyo sidoo kale wakiilada wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland kala howlgala dhaqdhaqaaqa qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi oo geysta kalena goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa nuxurkiisu ahaa sidii mas-uuliyiintaasi xilka ay qaranka u hayaan si iskaashi iyo wadajira ay uga howlgeli lahaayeen midaynta hanaanka liishaanka lagu saarayo kamida dhalinta ujeeddada Somaliland ka leedahay beesha caalamka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Sacad Cali Shire.
Kan imaatinka aad timaadeen iyo hawsha quruxda badan leh, runtii wanaagsan ee qiimaha leh ee ammaanta mudan ee rag badan ay soo qabteen, taa waan ka mahad celinaya insha Allah. Dabcan fursad baynu imka haysanaa gidigeenba xilkeena saaran wasaarad ahaan iyo safiir ahaanba waxa weynayna Somaliland aynu iibino. Mararka qaarkood waxaad iibisaaba adag saad ku hesho. Maanta waynu haynaa waxaynu iibin lahayn, chance baynu haynaa. Mar bay adigu inaga yaraa qalloocatay, laakiin waxaad muddo inay ku soo noqonayso laynka toosan. Marka runtii wax badan baynu haynaa aynu iibino. Waxaynu u baahanay sidii aynu uga iibin lahayn waddan walbaba markaynu ku noqonno iyo intaynu halkan joogno madaxii suurtagala, hadday timaado dowladaha iyo baarlamaanada iyo mataqaanaa wasiirada, saxaafadda, maxaan idhahday, siyaasiyiinta, akaademiyaha, intaasoo dhanba, telefishinada, si aynu uga iibin lahayn, maxaan idhahdaa, qadiyadda Somaliland. Rag badan iyaga iska soo bixiyey tigidhadooda iyo kharashyadooda iyo waxaasoo dhan, inkastoo aanay codaynin. Marka runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa juhdigaa badanaa geliseen qadiyadda guud ee inaga wada dhexaysa. Kolley updated directory baanu sameynaynaa, markaasi waanu insoo wada qaybin doonaan insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Kaysar Cabdilaahi, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ku ammaanay shacbiga Somaliland sidii fiicnayd ee ay uga qayb qaateen codbixintii doorashada, islamarkaasina u muujiyeen wadaniyadda, isagoo tilmaamay hadba ficilada amba tallaabooyinka ka jira gudaha waddanku inay tahay midaba kaalin weyn ku leh kasbashada beesha caalamka, loona baahan yahay mar kastaba in laga shaqeeyo iskaashiga, wadajirka iyo sidii gacmaha laysu qabsan lahaa.
Maanta runtii waxaa sharaf weyn noo ah in halkan uu ku casuumay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Dr. Sacad, wakiiladeennii dibadda joogay oo runtii ah halyeeyo wax badan qarankooda u qabta, runtii kuwa aynu ku tiirsannahay si dalkeennu u heli lahaa aqoonsi. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa hawsha ay qaranka u hayaan. Aad iyo aad bay runtii, muxuu ahaaye, wax badan u qabtaan habeenii maalinba horumarka dalkeena ku saabsan, waananu ku dhiirigelinaynaa in dadaalka halkaa laga sii wado. Waxaa kaloon jecelahay fursadda in lagu faa'iidaysto. Dalkeennu waxa uu galay doorasho fiican oo sharaf leh oo runtii aan ka dhicin meelo badan oo dunida ah. Waxaan dadweynaha reer Somaliland ku bogaadinayaa sidii nabadgelyada ahayd, sharafta lahayd ee u galeen. Waxaa kaloo runtii halka ka bogaadinayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo runtii si fiican oo sharaf leh muxuu ahaye arrintaa uga shaqeeyey, iyo guud ahaan xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayo oo gutay waajibka dastuuriga ahaa ee dalka inuu ka hirgeliyo doorasho xor oo ah oo xalaal ah. Waxaa kaloo aan jecelahay runtii halkan ka tilmaamo in doorashadeennaasi ay inoo furi doonto albaabo fara badan. Waxa aan dadweynaha reer Somaliland uga baaqayaa inay ogaadaan madaxweynaha soo baxaa inuu yahay madaxweynahoodii. Saddexda murashax ee tartamayey mid ka midoo keliyaato madaxweyne qaranka noqon doono, madaxweynahaasina uu noqon doono madaxweynihii qaranka, mucaarid iyo muxaafidba. Dhammaanteenna ay waajib nagu tahay inaynu taageerno oynu sacab ku soo dhoweyno, muxuu ahaay, natiijada doorashada.
Dhinacyadii ka soo qayb galay munaasabadaasi ee safiirada iyo wakiilada ayaa iyaguna geestooda ku bogaadiyey shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland tallaabadaasi fiicneyd ee ay caalamka u muujiyeen, iyagoo dhinaca kalena tilmaamay in laga fogaado wixii wax u dhimaya hanaankii wacnaa ee ay doorashadu dalka uga dhacday.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabka reer Somaliland sidii quruxda badnayd ee wanaagsanayd ee nabadgelyada ahayd ee ay ugu dareereen doorashadii madaxtooyada ee 2017-ka. Waxa weeyaan waa guul U soo hoyatay dhammaan shacabka reer Somaliland, waana dhammaanteenna waa inoogu hambalyeynayaa, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Muddadii aan joognay runtii iyo weliba maalintaa doorashada, runtii meelo badan baanu ku soo wareegnay. Dadku si wanaagsan oo fiican ayay runtii u codeeyeen. Anigu ahaan iyo intii kaleba runtii ka timid qurbahaba, waxaan u aragnay inay ahayd doorasho runtii aada u wanaagsan, dadka reer Somalilandna ay runtii maalintaas codkooda ay dhiibteen.
Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire, oo suurtogeliyey kulankan aanu ku kulannay maanta haddaanu nahay safiiradii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland u joogay dunida dacaladeeda. Runtii waxa aan aad iyo aad u jecelahay mahadnaqa kasakow inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo, oo ah madaxweynihii kaga tegey doorashadii uu xilka ku hayay tii ka horreysay 80-ka cod, madaxweynaha maanta go'aansaday inuu aanu dib isku sharixin ee uu yidhaahdo aanu musharax maihi. Waa waxyaala ay Somaliland kaga duwan tahay dhammaan Afrika iyo waddamo kale oo dunida dacaladeeda ah.